Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, wasiirka iyo xubnaha ka soo qayb galayba. Waxaan filayaa waynu isku wada raacsannahay inaynu wixii ubadki dadkeenna waxyeelaya inaynu wax ka qabanno. Mukhaadaraadku nooc kastaba ha ahaadee, diyaar baynu wada nahay oo halkan raggan isu soo taagay in waynu wax ka wada qabanno. Afarta magaalo waaweyn habeenka Jimcuhu soo gelayo nadwooyin waaweyn baa ka socda. Nadwooyinkaas waxaa loo baahan yahay siiba qoladiinna warbaahinta. Anigu warbaahintan toos ula hadlaya. Warbaahinta waxaanu ka codsanaynaa waddankeenna dhammaanteen, ama dowladdu gacanta ha ku hayso ama khaas ha ahaataane, waxaynu u soo faafnaa maalin walba dadkeenna usoo faafnaa. Waxaanu idiin sheegaynaa dalkeennu inuu khatar ku jiro. Waxaanu idinka codsanaynaa sidaa waxyaabaha kaleba siyaasaddaba sidaa dabagalka ugu samaysaan in aa arrintan dabagal ku samaysaan, waayo idinka ubadkiinna iyo ubadkeenna oo dhan ayaa la burburinayaa. Idinku waxaad tihiin safka horaad tihiin, dadkii mas-uuliyadda qaadi lahaabaad tihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad daba gashaan oo aa hor gashaan oo dadka mas-uuliyiinta u ifisaan. Waxyaaba kaleba waa ifisaane, dadka mas-uuliyiinta u ifisaan dhibaatada inagu hayaan maandooriyuhu nooc kastaba ha ahaadee. Saasaanu idinka codsanaynaa. Baaraka Allah fiikum. Wiigaana inaad shaqo weyn oo dheeraada qabataan baanu idinka codsanaynaa. Sidaasaan kusoo gebagabeynaya. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaynu waddankeenna oo mukhadaraadka nadiifka ah, Ilaahay subxana wa tacala inaga ubadkeeduba aynu gaadhno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.